Heshiiskaasi hadduu Somaliland dan u yahay, hadduu maslaxad u yahay, hadduu wanaag u yahay, hadduu wax u soo kordhinayo, waxa weeyaan cidda ugu horreysa taageeraysa waa annaga. Xasan dafiintu jirka soo socday ka oyda. Waxa weeyaan dee platform iyo institution iyo urur siyaasadeed waxa weeyaan legality leh oo sharciya ayuu legitimacy leh ayuu dee waxa weeyaan guddoomiye ka yahay. Dumaal iyo meel kalena uma socdo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah waxaa lagu eedeeya oo lagu dhaliilaa mashruucii Xunba Weyne ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siinaayo isagu mashruuca uu wada ee ku fashilmay. Arrimo kaloo badan baa jiro. Madaarka magaalada Berbera 5.5 milyan galay xilliga xukuumaddii Siinaayo aanu welina ka dambayn, isagoo aanu shaqayn airportkaasi sidii maalintii xadhigga looga jaray. Bal maantana waa musharax iyo sidoo kale waa guddoomiye urur siyaasadeedka ka urur cusub buu aasaasay. Dalka wuxuu doonaya inuu hogaamiyo. Dhaliilo badan baa isaga loo soo jeedinaya ah in xaaladda dalka ee iminka uu ku jiro isagu geliyey. Bal ka waran arrintaa, maxaad dhaliilaha ka leedahay?
Waxay u midoobeen Waddani iyo Kaah badbaadada dalka. Waxay u midoobeen dalkan inuu isbeddel ka dhaco. Waxay u midoobeen dalkan in hoggaan cusub yimaado. System ka midina heshiisna ma saxeexo keligii. System markaa jiro xukuumi oo nidaam oo shaqaynaya ayuunbaa agreementska iyo contractska iyo dealska lala gelayo dee waddamada kale ama dee waxa weeye shirkadaha ayaa saxeexa. Qofna roolkaa ma yeesho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkan waxaa ila taagan afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Xasan Cabdilaahi Mataan. Bal afhayeen, ugu horeyntii kusoo dhow telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay saxafi, Horn Cable TV na aad baan ugu dhaweyn.
Xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka tirsan urur xisbiga Kulmiye kana tirsan golaha dhexe xisbigaasi wuxuu urur siyaasadeedka Kaah ku eedeeyey oo welina siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku sheegay in uu xisbiga Kaah uu ku biiri doono Wadani, siduu sheegay, isla markaana uu dumaali doono booska guddoomiyaha Xirsi. Arrintaa ka waran.
Horta aad baad u mahadsan tahay. De siyaasaddu koley way iska dooc iyo dareen badan tahay saxaf. Waxaa laga yaabaa de Xasan oo keliya maahee, Xasan siyaasiyiin ka waaweyney inay waayadan dambe aada u hadal hayaan urur siyaasadeedka Kaah, sidoo kale aada u hadal hayaan hogaamiyaha ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Maxamuud Xaashi, oo haddii aynu ka warqabno saameyntiisa iyo waxa weeyaan hadalhayntiisa. Qofkuna markuu dalka dee saameyn siyaasadeed ku leeyahay, waxa weeyaan hadalhayntiisaa badan, dhaliishiisaa badanaysa, wax ka sheegiisaa badanaya. Aanan jeclayn inaan u jawaabo oo siyaasiyiin kaleo ka waaweyn oo dee ka saameyn badan Xasan ay waxa weeyaan guddoomiyaha dee naqdiyeen. Horta marka koowaad Xasan waxaan leeyahay, Xasan golihii deegaanka uu ka mid ahaa waxa weeyaan muddada 9-ka sane ee caasimadda Hargeysa waynu ogeyn inay ahaayeen golihii deegaanka ee caasimadda soo maray ugu tayada iyo tamarta liita, ugu corruptionka badnaa. Dee taasunbaa kugu filan shaqada iyo doorka iyo waajibaadka Xasan uu lahaa ama uu ku lahaa dee siyaasadda iyo dee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maadaama dee mudane golo deegaan uu ahaayo, social worker uu ahaa. Taa waxba ka odhan maayo. Dee waxa weeyaan markaa Xasan ninkii dee Maxamuud dee wax ka sheegi lahaa maaha. Maxamuud waa hogaamiye dee sidaynu ka warqabno laba madaxweyne oo dalkan soo maray dhisay, waa hogaamiye ama guddoomiye laba baarlamaan dhisay. Dee siyaasadda figtu ka soo fulay waynu garanaynaa. Waxa weeyaan halhayso badan iyo waxa weeyaan slogans badan baa ugu baxo ka mid ah inuu Maxamuud yahay dee siyaasiga dhextaalka waa siyaasadda Somaliland. Wuxuun baan leeyahay Xasan, dee fiintu jirka soo socday ka oyda. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan dee platform iyo institution iyo urur siyaasadeed waxa weeyaan legality leh oo sharciya ayuu legitimacy leh ayuu dee waxa weeyaan guddoomiye ka yahay. Dumaal iyo meel kalena uma socdo. Waa hogaamiyihii dee urur siyaasadeedka kaasaynu ka warqabno, waa guddoomiyihii Kaah, waana guddoomiyaha soo socda xisbiga Kaah. Sidaan rajaynayo waxaanu ka mid noqon doonaa hogaamiyayaasha dalkan mustaqbalka hogaamin doona. Xasan horta taasaan ka leeyahay. Waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbi qaran, Kaahna waa urur siyaasadeed. Waa laba institution oo kala madax bannaan, laakiin wadaagi kara afkaarta siyaasadeed iyo hadba xaaladda dalku marayo. Shalay toole xisbiga Kulmiye iyo UCID baa waxa weeye isub haystay xisbiga Udub, bahweyntii Udub. Xisbiga Waddani iyo UCID baa shalay toole xulufo siyaasadeed ahaa. Waa kala gaar hebel ama institutionkaasi institutionkaasuu ku biiray iyo institutionkaasi institutionkaasay yani alliance noqdeen, yani political sharing view In aragti siyaasadeed ka dhaxayso. Waxaan qabaa markaa waa iska dacayaadka raqiiska ahee waxa weeyaan dee xisbilxaakimka waxa weeyaan dee waxa weeyaan tamarta gabay ama taagta gabay dee waqtigiisu sii dhammaanayo.
Waaya xogaya, sidaad sheegtay, xulufaysiga cusub ay bilaabeen urur siyaasadeedka Kaah iyo Waddani, ma waxay xulufaysigaas uu ka dhashay oo ku biiray uu yimi xilligii ay xukuumadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo agreement la galay, heshiis aan weli nuqulkiisa la shaacin dalka Etoobiya ee badda Somaliland khusaysa, mise xulufaysi hore baa jiray oo intaanay heshiisyadani soo bixin iyo arrimahani jiray?
Horta waad mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Intaana kuu soo dhaafin, horta dee waxa weeyaan baryahanba dacaayad baa suuqa isa dhex marayay. Aragtiyihii siyaasiga ahaa ee xildhibaanada urur siyaasadeedka Kaah ee golaha ugu jira iyo xisbiga Wadani ay ku bahoobeen amin baa dacaayadkan laga faafiyey. Markii xisbiga Kulmiya dee lagaga awood batay golihii wakiilada, mucaaradkii ama isbahaysigii mucaaradka ee Kaah iyo Wadani iyo cidna aan ku darabe ay noqdeen waxa weeyaan dee laandheerihii golaha ama awooddii aqlabiyadii golaha. Horta taas waa dacaayad weeyaan. Maxamuud, waxa weeyaan xisbi kalena dee guddoomiye ka noqon maayo. Waa aragti gaaban oo dee iska minor oo qof doonaya dee inuu qof siyaasiya xagxagto. Xataa dacaayadka laftooda dee waxa weeyaan dee mararka qaar dee run loo ekeysiiyaayo, dee waxa weeyaan dee cover loo xidha. Marka waxaan qabaa xisbiga ka urur siyaasadeedka Kaah waa urur siyaasadeed madax bannaan, dalkan doonaya inuu xisbi ka noqdo, aragtida shacabka iyo dareenka shacabkuna ay aaminsan yihiin inuu yahay ururka maanta ugu saameynta badan ururada dalka. Waxa weeyaan dadka qaar aragtida qabaan waxay aaminsan yihiin inuu xisbi qaran dee waxa weeyaan maanta structurekiisii iyo qaabkiisii iyo shaqadiisii iyo roolkiisiiba leeyahay. Taasaan ka leeyahay. Waxa weeyaan guddoomiye uu cid kale ka qaadayaana ma jirto. Xisbiga Wadani dee guddoomiyuhu leeyahay waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa institution ka madax bannaan. Laakiin in dalka xaaladiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed loo midoobaa mar walba waa shay waajiba weeyaan. In mucaaradku ay waxa weeyaan hadba xaaladda taagan inay waxa weeyaan isku siyaasad ka noqdaan oo xukuumadda markaa talada dalka haysa iyo xisbiga dalka talada dalka haya inay markaa saxaan waa waajib. Laakiin ta ah waxay u midoobeen Kaah iyo Wadani heshiiska, umay midoobin. Heshiiskaas haddii Somaliland dan u yahay, hadduu maslaxad u yahay, hadduu wanaag u yahay, hadduu wax u soo kordhinayo, waxa weeyaan cidda ugu horreysa taageeraysa waa nag. Laakiin waxa weeyaan xalaal iftiin baa la qashaa. Waxa weeyaan heshiiskan hadduu yahay heshiis cad oo waxa weeyaan maray sifadii sharciga ahaa ee nidaamkii sharciga ahaa maraya oo shacabka Somaliland ee golayaasha qaranka ee khuseysaba loo soo bandhigayo oo golaha wakiilada la horkeenayo, cidina diidi mayso. Wixii wanaagga Somaliland usoo kordhaa waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku mahmaadaa waxa umusha u dana ilmaha u dana, waxa qaranka Somaliland u dana, dowladnimada u dana, maamul wanaagga u dana, qurxinta Somaliland u dana iyo horumarka Somaliland u dana ayaa urur siyaasadeedka Kaahna u dana, afkaartiisa iyo siyaasadiisa iyo roolkiisa iyo doorkiisa leeyahay. Laakiin wax allaale wax ka jira ma jiraan. Kaah ma diidano horumarka Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah astaantiisu waa wax wada lahaanshiyo iyo wax wada dhis weeyaan. Waxa weeyaan markaa waxaan qabaa waa iska dacayaadun. Madaxweynuhu haddii heshiiskaa soo saxeexay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxay Soomaalida waxay tiraa loogo loo wada joogay, dee waa loo wada joogi doonaa, waynu arki doonaa. Bal markaa heshiiskaasi hadduu yahay dee heshiis dee saxa oo clear ah, weli waxa weeyaan waa safgarad weeyaan oo waxa weeye heshiis dee rasmi oo official mu dhicin taa. Laakiin waxay u midoobeen Wadani iyo Kaah badbaadada dalka, waxay u midoobeen dalkan inuu isbedel ka dhaco, waxay u midoobeen dalkan in hoggaan cusub yimaado, waxay u midoobeen dalkan siyaasadiisa fadhiidka noqotay ee daashay ee waxa weeyaan aan jahana u socona, bilaa qorshaha, bilaa talada, bilaa arrinka, in waxa weeyaan isbedel ay ka keenaan. Mid isbahaysiga midnimo maaha, waa isbahaysi, waa xulufo. In waxa weeyaan xulufadaasina waxay ka dhalatay maamul xumada iyo nidaam xumada dalka ka jirta iyo hoggaan xumada dalka ka jirta. Waxa weeyaan dee weligood bay xisbiyada mucaaradku iyo ururadu midoobi jireen, wax allaala wax ku jaban oo diidaya ma jiraan. Meelaha laga leeyahay Wadani baa Kaah ku biiray, Kaah baa Wadani ku biiray, waa dacaayada iska raqiisa. Laakiin siyaasadda alliance, political sharing alliance laga yeesho wax diidaya ma jiro. Dastuurku ma diidayo, xeerarka dalku diidi maayaan, siyaasadda dalku diidi mayso. Midna waan kuu sheegayaaye, qofka siyaasiga ee saameynta leh ee markaa bulshadu ay arkayso saameyntiisa iyo waxtarkiisa, inta badan waxa weeyaan dad baa xagxagta. Marka wuxuun baan leeyahay arrinta Xasan Shahar wuxuun bay ka mid tahay dacayaadkii waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ee waxa weeyaan dee gabagabada ee waqtigiisu sii dhacay bulshada Somaliland ka daashay.
Waayahay, waxaa tahay afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Kaah. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah waxaa lagu eedeeya oo lagu dhaliilaa inuu wareejiyey hawada Somaliland oo arrintii Etoobiya ee diyaaraddii soo degi kari weyday ay sabab isagu yahay.
Sidoo kale waxaa lagu eeyaa in mashruucii Xunba Weyne ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo isagu mashruuca uu wada ee ku fashilmay. Arrimo kaloo badan baa jiro. Madaarka magaalada Berbera 5.5 milyan galay xilligii xukuumaddii Siilaanyo, aanu welina ka dambayn isagoo aanu shaqayn airportkaasi sidii maalintii xadhigga looga jaray. Bal maantana waa musharax iyo sidoo kale waa guddoomiye urur siyaasadeedka ka urur cusub buu aasaasay. Dalka wuxuu doonaya inuu hogaamiyo. Dhaliilo badan baa isaga loo soo jeedinaya ah in xaaladda dalka ee iminka uu ku jiro isagu geliyey. Bal ka waran arrintaa, maxaad dhaliilaha ka leedahay?
Horta qofka waxna waa dhaliiloo de waa eedeyn oo waa qof bini aadan oo human being ah, shacaba eedeyntiisa dhaliilis ka timid. Waxna waa wax qofka bini aadamkii dee uu galay oo cad oo markaa lagu eedeynayo. Arrinta hawada dee waxa weeyaan guddoomiyuhu dee waa kii ka hadlay, caddeeyey, waxa weeyaan dee shirka jaraa'id ka qabtay, guniya baar ka hadlay, waxa weeyaan hawada iyo hawsheeda iyo siday kusoo bilaabantay. Dee rag waaweyn oo dee xisbiga Kulmiye ka mid ah oo markhaati furay, wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar oo xisbiga Kulmiyana ayaa sheegay doorkii Maxamuudi ku lahaa hawada, yacni waxa weeyaan difaaceeda iyo u dagaalankeega. Iyo waxa weeyaan waxaa kaloo ka hadlay wasiirkii ugu dambeeyey duulistii hawada, Farxaan Aadan Haybe, oo isna sheegay Maxamuud inuu waxa weeyaan rool wanaagsan iyo door wanaagsan oo shariif oo ka qaato wadaniyad leh arrinta hawada. Marka wuxuunbay dee taasaa ku caddaynaysa maadaama siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Kulmiye ka mid ah oo raggii waaweynaayey ay the witness u noqdeen, markhaati u noqdeen, oo sheegeen dee doorkii Maxamuud uu ku lahaa ee wanaagsanaa. Dee siyaasadduna kolley markaad ku jirto xajiimeyn iyo xagxagasho way iska leedahay. Wuxun baanuun qabaa inay ka mid tahay dee hogaamiyaha dee ama Maxamuud dee saameyntiisa siyaasiga dalka uu ku leeyahay iyo saameynta uu golayaasha qaranka ku leeyahay. Waayo Maxamuud dee Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii haldoorka ahaa ee madaxweynaha dhisay. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii Muuse Biixi dee dhisay. Wuxuu ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliifkii Somaliland ka fallaagoobay, waxa weeyaan dee raggii dee dhisay dee isbahaysiga mucaaradka markaa qaybta ka ahaa. Guddoomiyahan iminka jooga doorku kulahaa baynu ognay. Dee waad dareemi kartaa culayska shakhsi saameyn siyaasadeed oo noocaasa leh oo laba madaxweyne dalka soo maray contribution ku lahaa guulahooga iyo laba raysal baarlamaan. Dee waad dareemi kartaa siyaasadduna dee haddaanad mucaarad yeelan iyo cid dee waxa weeyaan dee challenge kugu ah ama opposite kugu ah, dee macno ma samaynayso. Wuxuun baan qabaa dacayaadka aad sheegaysaa, qofna qof system ka midina heshiisna ma saxeexo keligii. System markaa jiro xukuumi oo nidaam oo shaqaynaya ayuunbaa agreementska iyo contractska iyo dealska lala gelayo dee waddamada kale ama dee waxa weeyaan shirkadaha ayaa saxeexa. Qofna roolkaa ma yeesho, qof ma odhan, qofna dee keligii waxba iskama saxeexi karo. Maxamuud hawo keligii muu saxeexin, mashaariicdan kale aad sheegayso keligii roolkumuu lahayn. Hawadana waxa weeyaan dee wasiiruun buu ka wasiirku u idmanaa markaa madaxweyne Siilaanyo shaqadan buu ahaa, laakiin dee guddi bay lahayd, waxa steering committee oo technical committee baa jirtay, golo wasiiraa jiray. Siyaasad ka duwan xukuumaddu markaa waxa weeye siyaasad aan ahayn dee guddoomiyuhu marnaba ma samayn karo. Wuxuun baan qabaa hogaamiyuhu ama qofka siyaasigii ama qofka markuu bulshada saameyn ku leeyahay, mucaaradad buu yeelanayaa, dhaliil buu yeelanayaa, xagxagashuu yeelanayaa, xajiimeyn buu yeelanayaa. Wuxuun baan qabaa un dee waxaa tusaale kugu filan haddii eedaha imika aad sheegtay ay jiraan, roolka siyaasiga ee Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka uu dalka ku leeyahay, dee waynu arkaynaa iyo guulaha siyaasadeed ee dee maslaxada siyaasiga ee Somaliland dee uu ka gaadhay. Wuxuun baan qabaa un dacayaadkaana waxaa faafinaya dee xukuumaddan Muuse Biixi ee waqtigeygii gabaabsiga yahay, bulshaduna maskaxaan iyo jir ahaanba ka daashay, dadkuna ay la ildaran yihiin nidaamkan waxa weeyaan aan dee dhinacna ku wanaagsanayn, waxa weeyaan inta badan habdhaqankiisu uu ku baysgaraysan yahay caburin iyo cagajuglayn iyo xadhig iyo waxa weeyaan iyo aflagaadeyn iyo xajiimeyn.